Britain ama Ingiriiska waxay ku dhawaaqdeen si rasmi ah Soomaaliya uga cafiisay dhammaan deymihii ay ku lahayd. Arrintan waxaa looga gol leeyahay sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya u heli lahayd maalgashi caalami ah oo sababi kara gunta dambe in iyadu isku filnaato. Kaliya arrinkan ma saameynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo markaasi Britain waxay sheegtay in dalalka saboolka ay u garan og tahay deymahaas ay ka cafinayso inta ay ku leedahay. Arrinkan waxaa ku dhawaaqay safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, isagoo sheegay in dhammaan deymihii Britain ay ku lahayd Soomaaliya ay ka cafisay. Waa tallaabka oo dhanka deyn cafinta u qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya sahlin karaysa in hadda wixii ka dambeeya kambaniye ama shirkado laga leeyahay dalka Ingiriiska maalgashi ay ku sameeyaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo sare u qaadi kara kobaca dhaqaalaha dalkeena, sidoo kale shaqo abuur oo u noqon kara dhalinyaro Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay waxay la daalaa dhacaysay deyn cafinta, iyadoo inta ugu badan deymihii lagu lahaa laga cafiyey, oo ka mid ah saddex qodob oo waaweyn oo ay xaqiijisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu xafiiska joogo. Laakiin waxaa jirta lacag gaaraysa 31 milyan oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay tan iyo wixii ka dambeeyay deyn cafinta Soomaaliya. Arrinkaasi walaac badan ma abuurayo marka loo eego hanaanka dheelitirnaanta deyn markaasi deymaha iyo halka ay ku baxayaan, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya si bilaa ay u gudbiso xisaab xir laga doonayo in ay markaasi caddeeyaan halka ay ku bixiyaan dhaqaalaha beesha caalamku ay ka heshay. In Britain ay Soomaaliya ka cafiso deymihii ku lahayd waxay waddo u noqon kartaa sidoo kale in wadamo kale oo weli dhaqaale aanan buuran ku leh Soomaaliya iyaguna wadadaasi ay maraan. Waa haddii Soomaaliya ay sii wado hanaanka hufan ee deymaha, waa hanaanka hufan ee maaliyadda, sidoo kale in lacag weliba la caddeeyo halka ay ku bixisa, hoos loo dhigo musuqa iyo sidoo kale ku tagrifalka hantida dowladda iyo sidoo kale kuwa dadweynuhuba. Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay waxyaabaha dhibaatada ugu weyn ku haya waxaa ka mid ah arrimaha deymaha, oo wadamo badan oo caalamka ah iyo ururo ay ku lahaayeen dhaqaale fara badan. Waxay ka xanibaysay suuqyada caalamiga ah maalgashi, sidoo kale in Soomaaliya soo iibso hadba wixii markaas ay doonayso oo ay ku xoojinayso dowladnimadeeda iyo u adeegida bulshada hadba mas'uulka markaasi ka tahay. Haddaba tallaabada ay qaaday dowladda dalka Britain maxay kusoo kordhin karaysaa dalkeena oo xilligan u baahan maalgashi caalami ah, dhalinyarada shaqo ay uga hesho, dalkan kobac dhaqaale uu ku sameeyo? Aragtida iyo faalada waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan, sidaas iyo nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.